Toddobada qowmiyadood ee ugu dagaalyahansan qaaradda Afrika. Ka hor nidaamka cusub ee dawladaha, bulshooyinka Afrika waxay u kala degganaayeen qowmiyad qowmiyad, qowmiyad kastana waxa ay lahayd nidaam u gaar ah oo ay isku maamulaan. Muuqaalkan kooban waxaan ku baran doonaa toddobada qowmiyadood ee ugu dagaalyahansan qaaradda Afrika. Qowmiyad kastana waxa ay kaalinta ay ku jirto ku soo galeen geesinimadooda, dagaalyahanimadooda iyo boqortooyooyinkii ay dhisteen. Waana kuwan toddobada qowmiyadood ee ugu dagaalyahansan qaaradda Afrika ee ka bogasho wacan. Qowmiyadda toddobaad ee ugu dagaalyahansan qaaradda Afrika waa Ashanti. Waa qowmiyad caan ku ah boqortooyooyin xooggan oo qarnigii 18aad iyo kii 19aad la dagaalamay gumaystihii Ingiriiska ee ku soo duulay Afrika, waxayna degaan waddanka Ghana, waana qowmiyad ku caan baxday geesinimada. Qowmiyadda lixaad waa qowmiyadda Amxaara. Waxay door muhiim ah ku lahayd taariikhda militari ee Itoobiya, gaar ahaan dagaaladii ay la galeen gumaystihii Talyaaniga iyo Soomaalida. Waxayna caan ku yihiin Amxaaradu dagaal ay ku qaadaan qowmiyadaha deriska la ah iyo dhulballaarsi ay ku sameeyaan. 5. Hausa. Hausa waa qowmiyad aad u weyn oo leh taariikh weyn kuna salaysan dagaalyahanimo iyo dhismayaasha boqortooyin waaweyn sida Gobir iyo Kano. Qowmiyadda afraad ee ugu geesisan qaaradda Afrika uguna dagaalyahansan waa Nuubiyiinta. Waa qowmiyad leh taariikh dagaal oo dheer, gaar ahaan waqtigii boqortooyinkii Faraaciinta, waxayna dagaal badan la galeen Carabtii ku soo duushay dhulkooda iyo gumaystayaashii. Waa mid ka mid ah qowmiyadaha ugu dagaalyahansan ee dega qaaradda Afrika, waxa ayna degaan waddanka Suudaan iyo Masar. 3. Masai. Qowmiyadda Masai waxay leedahay taariikh dheer oo ku saabsan dagaalka iyo ilaalinta dhulkooda, waxayna caan ku yihiin ugaarsiga. Ragga Masaiga waxaa la siiyaa tababar adag inta aysan qaan gaarin, waxaana la baraa qaabka ay u ugaarsan lahaayeen una difaaci lahaayeen dhulkooda. Qowmiyadda labaad ee ugu dagaalyahansan uguna geesisan qaaradda Afrika waa Zulu. Waa qowmiyadda caan ku ah dagaalyahanimo, gaar ahaan intii uu taliskii Shaka Zulu jiray qarnigii 19aad. Waxay ku caan baxeen isticmaalka hubka aasaasiga ah iyo qaab abaabulka dagaal oo u gaar ah. Qowmiyadda koowaad ee ugu geesisan uguna dagaalyahansan qaaradda Afrika waa qowmiyadda Soomaaliyeed, waxayna leedahay taariikh dheer oo dagaal, iyagoo caan ku ah xeeladaha dagaalka sida weerarada degdega ah, guerrilla warfare, iyo adeegsiga hubka dhaqameedka fudud. Waxayna caan ku ahayd Soomaalidii hore u dagaalamidda diintooda iyo dhulkooda. Intii aan mowduucan baarayayna waxaan soo ogaaday inay Soomaalidu yihiin qowmiyaddii ugu horreysay ee Afrikaan ah oo dagaal badeed galay, waxayna la galeen gumaystihii Boortaqiiska. Dadka taariikhda noocaas ah leh ayaa maanta adduunku waxa uu u arkaa inay yihiin cawaan aan ismaamuli karin oo ay tahay in la kala ilaaliyo, waana sida xaqiiqda ah ee maanta ummadeennu ay ku sugan tahay.